Ugu dambeyn, beri waxaa lasoo saari doonaa isku aadka horyaalka Premier League, Barclays Premier League 2026, 2027. Kusoo dhawaada video cusub YouTube channelkayga. Sidoo kale suuqa kala iibsiga kama marno. Waxyaabaha soo gudbin doono waa idiinsii hordhacaya introductionka. Waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Liverpool oo suuqa wacdare kusoo gashay iyo dardar Munisaal qaatay oo here we go ahaa. Hadeertana Diomande laga gudbiyey dalab. Warkaas oo faahfaahsan, qiimaha lagu rabo xidig walba iyo xidiga ee Liverpool qaadatay, dhammaan waa idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale Marc Cucurella oo hadlay muxuu yiri waa idiinsoo gudbinayaa. Laakiin I can wait horyaalka Premier League isku aadkiisa tomorrow, insha Allah. Videogan YouTube channelkayga waay. Please, hadduu kaasoo horbaxo, like badan ii saar, subscribe-na isoo dheh. Waa mar kale iyo video cusub. Soo dhawaada asxaabta, meel kastaa joogtiina waa idin salaamay. Barclays Premier League ayaa beri lasoo saaraya, insha Allah. Yaa jeclaan leed? Haddaba su-aalaa ku weydiina: kooxdaada kulanka u horeyso in ay yacni ku aado, yaa jeclaan lahayd? Iisoo sheeg. Barclays Premier League isku aadkiisa 2026, 2027 ayaa beri lasoo saari doonaa, guys. Yacni kooxaha ciyaaraya sanadkaas oo dhan, sanadka soo socda Premier League, sida iskugu aadi lahaayeen. Waxaa waaye kulanka u horeysa Chelsea yaa jeclaan lahayd inay ku aado? Yacni horta 100% waxaa la hubaa in laba koox oo weyn lagu daafuraayo oo kulankaas laba koox weyn isku soo aadi doonaan. Hadda xagaagii lasoo dhaafay Manchester United iyo Arsenal, saas camal inay dhici doonto, ama Chelsea iyo Liverpool laisku aadin karaa, Manchester United iyo haddana Arsenal way dhici kartaa, Arsenal iyo City way dhici kartaa, City iyo waxaa dhici karto in lagu aadiyo Chelsea. Marka kooxdee ayaa isleedaha Premier League lagu aadiyo waa ka badin kartaa? Ani haddaa fiiriyo hogaamiyaasha horyaalka Premier League rabaa, hogaamiyaasha horyaalka Premier League sanadkii dhawaa lasoo dhaaf ku guuleysta koobka aa rabaa inaa ku aado Arsenal. Waa israbnaa, iskeena dee. Goobta waa lasoo galay. Yaa soo galay? Macalin weyn aa keensada. Horta ma ogtihiin Xabi Alonso? Intaa ka filaysiin ka badan anaa ka filooy oo 100% ah. Videoga zaaid oo wejigeyga ugu. Marka yaa jeclaan lahayd in kooxdaada lagu aadiyo? Ani waa idiin sheegay, Arsenal baa doonayaa. Kooxaha kaleeto iyo wixii laisku aadiyo beri adii maybe 6 saac, 5 saac isku aadka dhici doonaa, lasoo dayn doonaa. Marka waa arki doonaa, waana idiinsoo gudbiya. Sidaa inkugu soo gudbiya, please waxaa ii saartiin like badan. Sidoo kale Diomande, xidigaas ayaa Liverpool dalab ka gudbisay 90 milyan iyo 10 milyan oo guno ah. Waa lagu soo diiday. 120 milyan ka yar ma rabnaa lalahaa Liverpool. Waa warka newska oo hadda soo dhacay. Marka xidigaas hadday Liverpool Diomande gacanta ku hesho, waa ogtihiin Areola qaadatay, waa ogtihiin maxay ahayd Muniz qaadatay. Marka garabka Spain. Marka waa arki doonaa Liverpool iyo sanadka soo socda, waa arki doonaa. Intaa suuqa lacaga badan ku bixisiin, haddaa koob qaadi weysiin ama kooxiiba ay idin tumaan, dhibaato waa, walow macalina xataa soo keensateen. Marka farda laisku haayo liiskuma faaniyo. I can wait horyaalka Premier League intuu nooga furmaayo. Sidoo kale Marc Cucurella ayaa hadla maanta. Markuu hadlo wax kale kumuusa hadlin, keliya wuxuu dhahay in yacni aan Chelsea ka tago wax sahlan ma ahayn. Sidoo kale in aan kooxda kubadda cagta Real Madrid aan u ciyaaro aan go-aansado waa go-aankii ugu saxsanayaan qaatoo dheh. Taageero Real waa Cucurella, kooxdiisoo aadaana uguma xumin. Marka guys, Cucurella hadlo, afka furta, Ilaahay unbaa kaa qaban karee. Cucurella waa arki doona. Sidoo kale xataa hadalkiisa wuxuu kusii daray in aan maxay Marc Cucurella, xidiga hadda ay qaadatay Real Madrid, xidigii hore ee Chelsea, lambar 3-ga Chelsea, waxuu dhahay in aan Real Madrid championka la qaadaa rabaa. Waa arki doonaa horyaalka Spain, waa arki doonaa. Marka good luck kule. Ani xidigeyga horaa tahay, kooxdeyda labaad oo waxaa u tagaysa Premier League. Marka waa arki doonaa, guys. Farda lisku haayo liskuma faaniyo. Marka horyaalka Premier League wuu furmi rabaa. Victor Muniz qaadatay Liverpool oo here we go ah. Diomandena waxay ka gudbisay dalab.
Dalabka walow laga soo diiday. Marka wararka suuqa intaasaa ugu weyn. Please and please guys, subscribe isoo saara. Waxaa waaye meel dheer ii gaarsiiya. Ayaantan YouTube channelka fara ku haya oo hataa idaawanooya 200 status WhatsApp miya. Waa yaabanaa, juhdi iyo dadaal leer baa igu shidan. Waxaa waaye waqtiyaa bixinooya. Marka ugu yaraan 5 daqiiqo, 6 daqiiqa idiin soo duubaa. Please idaawada guys, please, codsi waaye. Aada umahadsantihiin, soo dhawaada.